Adoo ganacsado weyn ah markaa xariifad ciyaalka xaafadda aad shukaansanaysid, macquul ma noqon karto. Aniga hadda dalbaayo, anaa hadda see tahay?
Fiican tahay.
Fiicanahay. Aniga hadda dalbaayo laba container, si degdeg ah loo soo qaadaa.
Hay cadda warkiisii.
10 container way xisaabsan yihiin. 10-kaas container hala soo qaado, hala ii keena aniga.
Allahu akbar.
Businesskan warkiisa waa fadhiyaa, ha ka baqin waxaas. Containeradaasna waa la keenaa, shaydaanka iska naar.
Walaalow, saan dhan haddaa mashquul u tahay, adoo free oo mashquul dhan ahayn, maxaa iigu imaaweysa?
Wax yar arrimo business aa dhameynayaa, waa kuusoo jeesanaa, okay? Laakiin gurigan kuleel badana. Hal daqiiqa ii kaadiyaa. Ilaa iyo shan isku dar waa 15 container. Laakiin su-aashu waxay tahay, yaa inuu China ii tago alaabtan ii soo qaadi kara waa?
Oo ganacsado weynna waa iska dhigaysaa, Chinan wax ma kasoo qaadan kartid miya? Yaab waay.
Walaalay, ana ganacsigan waa ku cusbahay. Caqabadda ugu weyn i haysatana waxay tahay saa China alaab ooga soo qaadan lahaa.
Hudhud Express ma taqaanid miya?
Hudhud Express.
Waa kuu jeedaa inaada aqoonin, laakiin haddii aqoon aan u lahaa lahayd, China qof wax kaaga soo qaado ma raadisin.
Hudhud Express adeeg cargo oo dhammaystiran may bixiyaan?
Haa, wax walba oo aad China uga baahatid ayaa kuu soo gadaayo kuuna keenaayo. Ilaahu may 100 container ahaadaan.
Wow, businesskayga hadda ii kala kacaya. Hudhud Express xafiiskooda China meel aan kala xiriir ii sheeg.